Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada halkan naga daawanaysa waa channelka Ciyaantar. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay degmada Hodan. Sida aa halkan ka aragtaan, waxaa joognaa kasoo horjeedka degmada Hodan. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay degmada Hodan. Ilaahay barkiis, maxay caan ku tahay degmada Hodan? Waxyaabo badan oo degmadan caan ay ku tahay ayaa isla arki doonaa, bulshadani waxay ka qabaan ogaa doonaa.
Silaca shaqaan la seexdee sariirnay saaraye isaacid samaan badane adiga sahadeeda ii noqotee.
Aad iyo aad waqti xadirka waxaa la joogaa mid ka mid a dhalinyarada degan degmada Hodan. Soo dhowo.
Waa dhawaa saaxiib.
Magacaaga?
Xasan.
Xasan. Xasan, waxaa ku weydiinaya degmada Hodan aad degantahay soo?
Sax, degmada.
Ku dhalatay mise waa soo degtay?
Adii inta in badan nolosheeda waa kusoo qaatay. Maadaama aan ku dhalan, laakiin
waxay la mid tahay inaa ku dhalatay oo kale markaas.
Inta ka dhiman waa kusoo qaatay kala bar nolosheeda.
Okay, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay soo daa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay degmada Hodan markii Hodan la yidhaahdo maxay caan ku tahay, maxaana kugu soo dhacayo?
Horta degmada Hodan waxyaabo badan ay caan ku tahay. Waxaa ka mid ah waxbarashada, ganacsiga iyo dhaqaalaha, horumarinta iyo wax walbo. Marka waxyaabo badan niyadaada kusoo dhacaya degmada Hodan baa dee maqashay.
Ilaahay abarkiis. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waxaan ku leeyahay nolow. Ilaahay abarkiis. Ayay saaxiib. Waayahay, haddana waxaa hortana joogo
Anuu ah Zakariya Cali Cilmi.
Zakariya Cali Amiin. Ilaahay abarkiis. Zakariya Zakariya Cali Cilmi.
Cali Cilmi.
Zakariya, soo dhowow.
Waa dhahaa saaxiib.
Degmada Hodan ma ku dhalatay?
Haa, ku dhashtay.
Waa hore. Ilaahay amarkiis. Ninkan degmada Hodan ku dhashtay, waa ciyaal Hodan. Haddii adiga heer Hodan aad tahay, commentiga nagula wadaag. Hodan dhankee ka degan tahay?
Xaafadan le Taleex.
Taleexle. Waayahay, haddii la yidhaahdo degmada Hodan maxaa kugu soo dhacay automatic?
Wallahi horta waxyaabo badan ee ku fiican tahay degmada, qaybta oo amniga iyo waxyaa ganacsiga oo kale, wax walba oo adi sharciga wax khilaaf arki maysid, ma fahamtay?
Okay, degmada Hodan degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho maxay ka duwan tahay?
Bilicda iyo quruxda wax walba ay uga duwan tahay.
Si fiican.
Ilaa iyo dad soo dhaweynta oo kale, dadka oo degmadan joogaan oo kale, dadka degmooyinka kale joogaan isku dhaqan xitaa ma inta badan. Dadka degmada jooga waxay ku fiican yihiin waa dad wada qalbi wanaagsan. Haddana annagaana ujeedid yar iyo weyn waa isku dhex jirnaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka degmadeennan way shidan tahay saaxiib.
Aad iyo aad. Ilaa amarkiis, aad u mahadsantahay adiga leh. Warwaayo salaami. Haddana waxaa imaaday legend aad aniga iiga gaaban. Mar walbaba anaa waxaa dhahdaa waa gaabanta, laakiin hadda kana aragteen.
Gaabnaanta waxa maan fahmino muhiimadda waxaa mataqaanaa qofka gaabnaantiis iyo qof kale wixii aad istilkiis bis inoo saxnaado.
Waa saxan tahay.
Ah, taliya, waxay leedahay.
Wallahi aniga aad u mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Daa'uud.
Cabdiraxmaan Daawud. Cabdiraxmaan Daawud, degmada Hodan ma ku dhalatay mase waa soo degtay?
Degmada Hodan inkastoo aan ku dhan degannahay hadda.
Waqti badan aad degan.
Waqti badanaa degmada degannahay. Degmada Hodan waxaaba degmada kale oo gobolka Banaadir ee maanta hadaa la dhaho bilaac, qurux, wax walba, waxbarasho inay Hodan ee taalo oo degmooyinka camal oo adiga gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay. Degmada inay fiican tahayna waa ogaa, ma fahmin. Teeda kale waxaa meel oo ganacsadeed iyo waxbarashadeed iyo wax walba heer sare waa.
Waaya, maxay caan ku tahay degmada Hodan?
Degmada Hodan waxaa mataqaanaa degmo ka fiican oo degmooyinka oo gobolka Banaadir oo Hodan waxaaba degnaan iyo qas iyo burla waxaas dhan, jawi degan, raaxo. Waxaa mataqaanaa teeda kale barashadeed waxaa waxbarasho kal iyo laab ee waa.
Waaya, maxay caan ku tahay tusaale ahaan degmada Hodan degmooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi waa loo jeedaa, degmada Hodan waxay ka duwan tahay degmada kale waa degnaan iyo xasnooni, waa fahmino.
Ilaami.
Ilaamiga saa u qurux badan oo meel walba hadaa lug aa saartid oo bacaad aa arkin oo tarloog aa arkaysa.
Carro goormay kugu dambeysay?
Caro waxaa ugu dambeysay, caro waxaa ugu dambeysay habeenshaya ugu dhaa 2023 caro ugu dambeysay ugu dhaa, fahmino. Arkaa ku dhaa luwey way dhamay hadda, alxamdulilah. Hadda waa kala caro iskadaa ku dhaa luwey bus dhan ma ahan.
Bacaad dhan marin.
Bacaad dhan maroy ku dhaa, fahmino yaxyo. Teeda kale waxaa mataqaanaa dacsaha awal laga dhamaa jiray buluwii boor wasakh.
Hadda okay waa.
Hadda waxaa ku dhaa soo qabis adoo fircan guriga taga adoo baxan adoo Boor wax lamid ma arkaysa ku dhaa tali adi.
boor mu gaaray. Maasha Allah, aad u mahadsantahay. Ninkan waxaa waaye legend ka mid ah dhalinyarada degmada Hodan. Waxaa leeyahay nolol saaxiib.
Sidoo kale saaxiib, nolol.
Waqti xadirka mar kale waxaa hadda la kulmay legendkan magaciisa uu yahay?
Magacii Taser Allah saax.
Taser. Ilaahay amarkiisa, naanays waaliya samaysatay, adi maa samaysatay mise waa
Hantaraa baxsatay. Hooyadaa kuu bixin, anna hooyaday mii bixin.
Adaa baxsad mo.
Aad iyo aad.
Waaya, Taser. Taser, degmada Hodan ma ku dhalatay mase dadka soo degaa kamid?
Maya saaxiib, soo galootiga ku ahaa laakiin waa degana.
Wax badanaa degantaa miya?
Caana ku ahaa laakiin.
Ilaahay amarkiisa. Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay degmada Hodan maxaa ka mid ah waxyaabahay caan ku tahay?
Saaxiib, degmooyin gobolka Banaadir wax badan ay kaga duwan tahay.
Sax.
Degmada ugu quruxda badan waaye 2023, 2024 waa aragtay. Interlogoyaa laga dhisay, dadka aa ujeeda halwadaaga ka yimaadeen bacad kabahooda eber waa, ma fahantaade? Annagana waa kuwaana waxaa soo gadanay 3 sano ka hor, ilaa hadda maysan dhammaan, interloga ku socnaa macna.
Okay, magaalada Muqdisho degmooyinka degmada ugu shida magaceed?
Hodan waa.
Ma la hubaa taas?
Taas isweydiis ma lahan be su-aashaas.
Ma la hubo.
Waxaa waaye ma la isweydiinayaa.
Waaya, markii la yidhahdo degmada Hodan, marka maxaa kugu soo dhacay adiga?
Warar Hodan waxay ugu soo dhacay dhul war.
Degmooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Yacni barwaaqo.
Sax.
Yacni degmada ugu amniga fiican waa. Dad caanaa degan, xitaa adi xitaa inaad degantaha laga yaabaa.
Waa saxanta.
Aad iyo aad. Dadka kale waxaa waaye.
Asxaabta waxaa leedahay hadda?
Asxaabta walaa waa salaamaan iyo
Waa salaamaysa soo
Saakhi, saaxiibkay Saakhi yaa salaama meesha ugu jeedaa.
Aad iyo aad.
Ramos.
Oo ku salaamayla adiga la saaxiib.
Sidoo kale.
Nolow.
Ay saaxiib.
TikTok hadda aa rabaano inaa adi kala kaco.
TikTok-gaaga maxaa kugu qoran?
TikTok waxaa u qoran Taliya Boorka Cadde.
Okay, dhalinyarta YouTube horta YouTube iyo TikTok way kala duwan tahay.
Sax waa.
Muuqaalkan way qaadanayaan.
Sax waa.
Laakiin dhalinyarta TikTok-ga haddii ciyaalka xaafadda yihiin, ha ku camiraan.
Sax. Sax.
Ani waxaa leeyahay u camira ninkan TikTok. TikTok-gaaga maxaa ku qoran, u sheeg.
TikTok waxaa ku qoran Taliya Boorka Cadde.
Taliya Boorka Cadde.
Ciyaal TDM
Muuqaala hadda kula duuba.
Ciyaal TDM dhan way soo raaci karaan ninka wax fiican soo dhiga.
Muuqaala hadda kula duuba.
Sax.
Soona dhig.
Warigeed.
Annagoo ku repost gareyna.
Warigeed.
Way dhantaa maano. Ay noo duub.
Soo raaca ninkan.
Ay noo duub.
Sila caashaqa la seexdee sariirna isaaraye isaacid samaan badane adiga sahadayda ii noqotee. Soodkaaga macaantiise hane saacado mana waaye sidoo kale noqda adaan ku salalaaye. Soodkaaga macaantiise hana saacado mana waaye sidoo kale noqda adaan ku salalaaye.
Aad iyo aad barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay degmada Hodan. Degmada Hodan degmooyinka kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa waxa hadda aragtaan oo ah interlock. Degmada Hodan xaafadaheeda intooda badan waxa ay leedahay waa interlock oo ma jiro wax bacaad ah ama wax jajab ah iyo wax wareer ah ma fahanteen. Kolley degmadan aad ay u qurux badan tahay, waxa ayna ku horumarsan tahay dhanka ganacsiyada, sidoo kaleeto businesska. Haddii qurbaha aad joogtid oo aad business samaysanaysid, waddanka aad imaanaysidna aad ay ku anficaysaa, sababtoo ah degmadan horumar ballaaran ay samaynaysaa. Sida halkan ka aragtaan oo kaleeto backgroundka aniga hadda isticmaalayo waxaa waaye mid aad u qurux badan, dabaqyaa magaalada ka wada taagan, way shidan tahay, wax laga qaban kara malaan. Dhanka commentiga waxaa igula wadaagtaa degmada xigto oo aad jeclaan lahayd in aan ka soo sameyno barnaamij noocan ah. Degmadee ayaad rabtaa in aan booqano oo aan idiin soo gudbino xog ku saabsan degmadaas? War waa islaamay. Hadda waxaa wada kulannay nin weyn. Ninkan waa taqaanaan horta, qof walbo ninkaan yaqaano. Ani magaciisa intaan idiin sheegin horta idinka soo qoro. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalka.
Ninka aniga horta hal midaa waa aqaanaa, goodka ragga.
Sax waay, waa saxanta 100%.
Waxaa waa TikTok markaa arka sagaashka wax la badbaadinaya.
Ma waa lagu qasban yahay ragga.
Marka hadda asagoo barnaamij samaysan lahaa kasoo dhex galay, laakiin yaa badbaadinaysa hadda?
Hadda midaa la badbaadaya meeshaan.
Xaaladdaa ku xumeed miya?
Xaaladdaa ku xumeed, shaqay ku ahayd.
Waaya, Aniga asaga degmada Hodan kulanne. Hal su'aal ku weydiinaa.
Sax.
Degmada Hodan maa degantaa mise meel kale degantaa?
Ani degmada waa beriyaa deganahay, laakiin Hodan degmooyinka aa ugu jeclahay aa imaado inta badan waqtigii aa ku qaato waay.
Waayahay, hal su'aal oo su-aasha ku weydiinaa maxaa barnaamijka ku saabsan waxay tahay degmada Hodan degmooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi ani ahaan aragtideeda haddaa ka hadlo, degmada Hodan degmo waxaa waa view qurxan, waxaa waa dhismo qurxan oo waxaa waaye degmooyinka kale ka shidan. Saas aaminsan.
Goodka ragga nin weyn waaye, ninka wax laga qaban kara ma lahan, ninka ha la soo dhaweeyo.
100%.
Laakiin TikTok iyo YouTube ina ku furnayeed adiga.
Maya, qasab baa YouTube inay igu soo dhaweysid waaye.
Saantaada ii soo qaad, sahale iigu imaam, seedahay dhammaan adiga ku seefgaraysneede. Saantaada ii soo qaad, sahale iigu imaam, seedahay dhammaan adiga ku seefgaraysneede. 99 jeer aan sitaarka weyn ka baryay 99 jeer aan sitaarka weyn ka baryay, sureeya inaad oo aad sawjaday noqotay.
Waqti xadirkan meesha aad joogo haddaa idiin sheego waa taqaanaa, laakiin sidaan ma ku fahmaysaan. Hadda waa meesha ugu mashquulka badan magaalada, waa isgooska Taleex, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Hodan. Isgooskaana ujeediya hadda sidaan ugu mashquulka badan. Habeenkii ayaa adinkana TikTok ku daawataanoo dhallinyarada TikToka habeenkii wixii 6da saac ka dambeeya ama 12ka habeenimo wixii ka dambeeyo ayay TikTok iskaga duubaan isgooskan oo ay barnaamijyadooda ku soo geliyaan. Xilligaas waxa waaye dadka shaqaynaya way wada jiifaan intooda badan, laakiin hadda mashquulkii ugu badnaa magaalada ayaa ka jiro. Mootadii, baskii, bajaajtii iyo weliba dadkii lugeynayay intaba way iskugu wada imaadeen, waana waddada ugu mashquulka badan. Maalintii sidaanay mashquul u tahay, habeenkiina waxaa waaye TikTokaa lagu duubtaa. Ilaahay amarkiisa. Hadda waxaa joognaa moolka, weli degmada wareegonaa. Halkan waa dukaanka Baaro, halkaana waxaa waaye Xarago Style la, waa dukaan cajiib asne. Laakiin Baaro waa taqaanaa soo ma? Waxaa waaye kaale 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 soo gal. Waxaa gelaynaa dukaanka Baaro, waxaa fiirinaynaa waxyaabaha ee gado. Waa ujeedin, waxaa joognaa dukaanka Baaro. Baaro Nairobi maahan, halkaana dukaanka furata wax ma laga qaban karo. Dukaankeeda horta wuu shidan yahay, dumarka way u roonaatay, waa cajiib. Degmadahooda marka waxyaabaha muhiimka ku taha waa businesska, sababtaa businesskeeda aad u horumaraa. Hadda dukaan kale taa idin tusaa, soo baxa hal mar, isoo raac, soo gal, kaale, welcome. Okay, dukaankan ujeedin asna waxaa la yihahdaa Xarago Style. Mujeedo cabaayadihii oo dumarkii wax walba u yaalaa, laakiin saacadaha xataa waxaa maleynayaa soo gabdhaha in aad loogu roonaaday. Waa waxaa waaye dhanka labiskii waa laga diyaariyay, cabaayada iyo surwaalo iyo maalmaha hormareen. Ilaahay warkiis, wallahi adika. Marka waxaad leenahay soo dhawaada, maxaad ka iibsadaa? Aad iyo aad waqti xadirkan waxaa joognaa Boba Tea. Barnaamijkeenana ama vloggeena degmada Hodan waxaan kusoo gabagabaynaa Boba Tea. Bobahan magaalada Muqdisho laga sameeyaa, Muqdisho wax walba oo ka helaysaa. Kulli waa aragteen qaabka loo sameynayo iyo sida loo diyaarinayo. Hadda kan waxaa la yidhahdaa chocolate milkshake, soo ma? Chocolate milkshake waxaa waaye flavor ka rabtay ama waxaa rabtay waa lagu sameynaa, dalabkaa rabtay waa helaysaa. Like magaalada Muqdisho Bobo sidaan camal weli ma ku arkin, sababtoo ah aad u diyaarsan yahay. Waxayna ku taallaa Bobo Xayaat Market dhabarkeeda dambo, Smart Mall. Haddaaba soo geshid waa arkaysaa Bobo. Ilaahay abarkiis, aad idin salaamina. Nextine degmada aad jeceshihiin in vlog aan kasoo sameyno, commentiga nogula wadaag. Asalaamu calaykum.